Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, meel walbaad iga daawanaysaan, waan idin salaamay. Xayaakum allahu wabayaakum wajazaakum allahu khayra. Soo dhawaada walaalayaal. Axibatii fi lislaam, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii khayriga ahaa ee markaa aan ugu talagalay walaalahayga Soomaaliyeed in ay ku xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah biidni illaahi jala wacalaa. Haddaba ma doonaysaa kalaamka Ilaahay inaad xifdiso? Haddaba ma doonaysaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xifdisid? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa lagaga baahan yahay juhdi, waxaa lagaga baahan yahay dadaal, waxaa lagaga baahan yahay sabar, waxaa lagaga baahan yahay waqti inaad gelisid, waxaa lagaga baahan yahay alla bari oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka barido Qur-aanka Kariimka inuu kuu fududeeyo. Ogow, haddaba waxaan doonayaa walaalayaal kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xifdinno. Waxaynu doonaynaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xifdinno dhammaanteenna. Haddii aan doonayno inaynu xifdinno walaalayaal, horta marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weyneyno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Barnaamijkani waxaan ugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Barnaamijkani waa barnaamij oo free ah weeyaan. Ummadda muslimiintaha oo dhan waxaan doonayaa inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkani waxaa la yidhaahdaa Naftaada u Noqo Macallin. Qof walba ayuu u furan yahay. Owlaadaada ha ka qayb qaateen. Ma doonaysaa ilmahaaga Qur-aanka inay xifdiyaan? Ma doonaysaa owlaadaada inay Qur-aanka xifdiyaan oo adigana aad xifdisid? Walaalayaal, inta doonayso inay Qur-aanka xifdiyaan waxaan ka codsanayaa inay soo qoraan nacam, haa. Ha soo qoreen, ha soo qoreen haa, waan doonaynaa. Waxaan rabaa sir badan inaan idiin sheego, khaasatan hooyooyinka ee Yurub ku nool, ee awlaaddooda Yurub ku haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku adkeeyey owlaaddooda Qur-aanka inay xifdiyaan, soo ma? Haddii aad aragtid cunug Qur-aanka xifdsan ee Yurub jooga, su-aasha ugu horeysa la weydiinaya waa maxay? Hadda dhow miyaa Soomaaliya lagaa keenay? Soo maha walaalayaal? Mar dhow miyaa Soomaaliya laga keenay cunugani? Soo maha walaalayaal? Naam, axibatii fi lislaam, waxaan doonayaa haddaba owlaadda Yurub joogta inay Qur-aanka inay xifdiso, hooyooyinka Yurub jooga inay Qur-aanka xifdiyaan. Waxaan doonayaa qof walbo idaawanaya inuu Qur-aanka xifdiyo. Haddaba barnaamijkani la soco, waa barnaamij aan isku dayi doono qof walba inuu Qur-aanka uu xifdiyo biidni illaahi jala wacalaa. Waxaan isku dayi doonaa mar walba waqti aan helo inaan soo galo insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa waqtigeyga inaan ma aragtay aan qayb idinka siiyo biidni illaahi jala wacalaa. Haddaba adiguna sii sheergaray, gaarsii walaalahaaga listigaaga ku jira, asxaabtaada gaarsii biidni illaahi jala wacalaa. Waxaan isku dayaynaa maalin walba hal aayad binaan xifdino insha Allah. Haddaba sii sheergaray, laagna saar si walaalaha kale ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan kaa codsanayaa haddii aad idaawanaysid 5 daqiiqa nala joog, 5 daqiiqo oo keliya nala joog, hanaga tegin. Barnaamijkani waa 5 daqiiqo oo keliya ah, waa barnaamij isxasuusina, waa barnaamij laakiin aad dareemi doontid inaad wax faa'iidaysatay maalintii insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa isbuuci ugu yaraan inaan hal mar soo galo biidni illaahi jala wacalaa. Diyaar ma unaha Qur-aanka inaan xifdino walaalayaal? Walaalkayga idaawanaya oo diyaar ma u tahay inaan Qur-aanka xifdisid? Haa, soo qor. Walaasheeda idaawanaysaay, ma doonaysaa Qur-aanka inaad xifdisid? Haa, soo qor. Haddii soo qor. Markaan soo galo ama aad daawatid fideogeyga inaan soo geliyey, 5-taa daqiiqo la soco. Waxaan doonayaa 5-taa daqiiqo Inaad xifdisid hal aayad ba Allaha ka dhigay. Kadib waxaad dareemi doontaa maalinta maalinba maalinta ku xigta adigoo Qur-aanka wax badan xifdiyey, maalinba maalinta ka dambeeya adoo laba ka dhigay, maalinta kale adoo saddex ka dhigay. Adiga baa markii dambe la qabsan doono. Qur-aanka wuxuu u baahan yahay la qabsi buu u baahan yahay, waqti inaad siisid, inaad ku dirqisid. Wuxuu u baahan yahay inaad isku dhibtid, waayo shaydaanka baa kaa hor istaagaya. Wuxuu isku dayayaa inuu kaa mashquuliyo markaad Qur-aanka kala furtid. Soo maaha walaalayaal? Diyaar ma u naha walaalayaal? Walaalayaal, Ilaahaan weyneyno. Inta diyaarka waa Allahu akbar soo qorta insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Imise qofood ayaa Qur-aankan kariimkaa la soconaysa haddii aad sii sheergaraysid? Sii sheergaray, iyaguna ha soo galeen, ha ka faa'iidaysteen. Maanta waxaan xifdin doonaa shan aayad. Shanta aayad nagala qayb qaado. Owlaad un kama hadlayo walaalayaal, qof walbaan ka hadlayaa. Markaan owlaad ka hadlayo waxa weeyaan waxaan doonayaa owlaadda waa muhim, owlaadda waa muhim walaalayaal, soo maha walaalayaal? Waxaan doonaynaa inay noo soo duceeyaan gadaasheenna, soo maaha yaa walaalayaal? Taa baan uga hadlay owlaaddu inay xataa barnaamijkan la socdaan, ay kitaabka kala furaan. Ilmahaaga meesha la maraya ha kala fureen Qur-aanka, halka aan marayno ha kala fureen, iyaguna ha akhriyeen biidni illah. Walaalayaal, waxaad la soo baxdaan Suuratu Baqara biidni illaahi jala wacalaa. Suuratu Baqara la soo baxa biidni illaahi jala wacalaa. Waxaad la soo baxdaan biidni illaahi jala wacalaa. Ilaahu Qur-aanka inoo fududay, aamiin dhaha walaalayaal. Khayr Allaha ku siiya. Barnaamijkan sii sheergaray, asxaabtaada gaarsii. Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Qof walboo sheergareeya Ilaahu dembi dhaaf. Qof walboo asxaabtiisa gaarsiiya ee markaa Qur-aankana ay kala furaan, sabab markaa aad u noqotid, sabab baad u noqonaysaa in qof kale Qur-aanka uu kala furo. Allahu akbar. Sida anigu sabab ugu noqdo inaad adigu kala furtid. Haddaba kitaabka kala fur biidni illaahi jala wacalaa, dembigaaga Allaha dhaafe. Waxaa laga yaabaa inaynan si fiican ii arkina, soo maaha? Yaa inaynan si fiican ii arkin baa laga yaabaa. Nalka wuxuu iga hayaa kor buu iga hayaa, aniguna ma caddi, nin madow baan ahay, madowgana waa ku faanayaa. Ilaahay baa ii abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, soo maaha? Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq wasawarakum fa axsana suwarakum, soo maha walaalayaal? Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Jazaakum Allahu khayra, xayaakum Allahu bayaakum. La soo baxa biidni illaahi jala wacalaa. Baarakum Allahu fiikum. Suuratu Baqara waxaan maraynay insha Allahu jala wacalaa, cashirkeena uu inoo marayay. Qaaluu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa ina in shaa Allahu lamuhtaduun. Halkaa baan maraynay insha Allahu jala wacalaa. Shan mar baan noogu celcelinayaa. Haddaba shantaa mar intaan akhrinayo, kow, waxaan doonayaa ardayda casharkani ku taxan lambarka koowaad inay soo taabtaan. Ardayda casharkani ku taxan, intaanan bilaabin casharka, lambarka koowaad ha soo taabteen walaalayaal. Ardayda casharka ku taxan lambarka koowaad ha soo taabteen. Kuwa doonaya inay nagu soo biiraan oo ay cashirkan la socdaan waxay soo taaban doonaan lambarka shanaad. Waan diiwaan gelinayaa, warqadii qalinka waa isga yaaliin insha Allah. Isdiiwaan geli, waa fursad oo la soco cashirkani, oo maalin walba waxaad xifdisaa hal aayad ba Allaha ka dhige. Maalin walba hal aayad uun xifdi, wax kale ma lagaa doonayo. Ugu yaraan weeyaan hal aayad oo keliya ah, laa ilaaha illa Allahu Muxamadan rasuulullah. Soo ma doonaysid Qur-aanka kariimka yowma alqiyaama inuu kuu shafeeco qaado? Walaalkeygii daawanayow, walaasheedii daawanaysaay, soo ma doonaysaan kalaamka Ilaahay inuu noo shafeeco qaado maalinta yowma alqiyaama? Nacam, haa, soo qora walaalayaal. Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Asxaabtiisa uu shafeeco qaadayaa. Soo ma doonayno Qur-aanka inuu noo shafeeco qaado walaalayaal? Soo ma doonayno walaalayaal Qur-aanka inuu noo shafeeco qaado walaalayaal? Haa, soo qora, Allah idin xifdiye. Ha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Haddaba sii sheergaray, asxaabtaada gaarsii. Waxaan doonayaa adduunka oo dhan barnaamijkan lagala socdo oo cashirkani uu noqdo cashir joogto ah. Maalin walba haddaan isku dayi karna aan soo galna dhammaanteenna. Haddaa anigii weysaanna, casharaadka hore inaad ku mashquushaan aan soo geliyey oo aad xifdisaan, kuwa aadan xifdinin xifdi. Maxaa dhacay? Waktigaaga waxaan doonayaa inaad isiisid 5 daqiiqo. Xayaakum Allahu wabayaakum wajazaakum Allahu khayra. Waynu bilaabaynaa insha Allah. Shantan aayadood baynu akhrinaynaa, kadibna insha Allah waxaa jirta su-aal aan hore walaalaha u weydiiyey, markaa yaa ku guuleystay, ma ragga mise dumarka? Iyaduna waan ka hadli doonaa insha Allahu jala wacalaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. Walaalayaal, ma maqasheen kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, Qur-aanka kariimkaa si wanaagsan miidiis gaaray? Ilaahow dembigiina iyo dembi waalidkiina waa ku dhaaf. Ilaahayow dembigeena iyo dembi waalidkeena waa ku dhaaf. Bal fiiriya walaalayaal, aayadahan aad maqlaysid ee markaan afka kala furo ku soo gaaraya, asxaabta Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen kuwa halka aayad u safra inay soo xifdiyaan. Bal adigoo gurigaaga jooga ayaa markaan afka kala furo waad maqlaysaa. Soo maaha inaan Ilaahay ku shukrino? Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Soo maaha inaan Ilaahay weyneyno walaalayaal? Aynu weyneyno Rabbi subxaanahu jala wacalaa oo aynu sii shargarayno, ummadda kale gaarsiino si u fidaystaan. Gaarsii asxaabtaada, Ilaahay dembigaaga ha ku dhaafee, oo like iyo share dheh si walaalaha kale ee u gaaro barnaamijkani, iyagana quluubtooda uu Qur-aanku uu galo biidni Illahi jala wacalaa. Ilaahay dembigeenna iyo dembi waalidkeena waa ku dhaaf Qur-aanka aynu akhrinayno. Waynu ku celinaynaa, u diyaar garow insha Allah. Waynu ku celinaynaa hal mar kale. Kala fur Suuratu Baqara, Ilaahay dembigaaga ha dhaafe. Meel baad iga daawanayso, Qur-aanka kariimka nagala qayb qaado, Ilaahay khayr ha ku siiye, oo sii share garay, gaarsii asxaabtaada, Ilaahay ha kuugu naxariiste. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Ilaahayow qof walboo sii sheergareeya, Ilaahayow ugu dambi dhaaf. Qof walboo maqlayna Ilaahayow ugu naxariiso. Qof walba oo qur'aankan la socdana Ilaahayow qur'aanka u fududay, Ilaahayow qur'aanka u fududay, Ilaahayow qur'aanka u wada fududay. Ummadda ay daawanaysa Ilaahayow qur'aanka u fududay, Rabbiyow u fududay, Rabbiyow waa maqlaysa. Halkani aad jooga waa xarun qur'aan sara aan ummaddan iyo dadkii ugu furay. Qof walboo UK jooga ka faa'iidaysan karaa, wuuna imaan karaa insha Allah. Ogowna wax maal adduun oo lagaaga hor istaagaa inaysan jirin, waa free walaalayaal. Allahu akbar, aynu dhahna Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Maxaa yeelay xaruntani waxaan kala dagaalama aan fadhiya aad arkaysaan waa isha jinka iyo sixirka walaalayaal, waa isha jinka iyo sixirka. 7da maalmood halkan baa idin fadhiyaa, culimo kale baa idinkugu diyaar ah, ha laga faa'iidaysta insha Allahu jala wacala. Oo qur'aanka laisku daweeyo, oo qur'aanka ha la xifdiyo, oo qur'aanka waqti ha la geliyo, oo ahlul qur'aan hala noqdo si qur'aanka daawo inoogu noqdo biidni illahi jala wacala. Ballanteena waa sidaas oo walaalayaal. Haddaba su-aashii u dambeysay ee ragga iyo dumarka aan weydiiyey waxay ahayd falya'tinaa, intee qur'aanka lagu sheegay? Hal mar baa lagu sheegay, waxaana lagu sheegay Suuratu Ambiyaa aayadda shanaad. Waxaana ka jawaabay dumarka, waxaana ku guulaystay su-aasha dumarka. Allahu akbar aynu dhahna walaalayaal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Su-aasha labaad aan idinkaga tegayna waxaa weeyaan alam tara kayfa facala rabbuka. Laba meel ayaa qur'aanka lagu sheegay inta aan akhriyey, waa labadee suurad. Alam tara kayfa facala rabbuka, halkaa baan istaagay. Laba meel baa qur'aanka lagu sheegay. Marka dambe ayaan sheegi doonaa ayaan ku guulaystay. Qofka ugu soo hormara u qoraynaa, hadduu yahay qof raga raggaa loo qorayaa, haddii uu yahay qofkaasna qof dumara dumarka baa guulaystay. Haddaba tartanku sidaa u socon doonaa insha Allahu jala wacalaa. Xayaakum Allah. Haddaba waxaa kaloo idinka doonayaa lambarka aayadda meesha aan akhriyey, suuradda oo keliya maaha, labadaas suuradood iyo lambarada aayadahooda iyo suuradaha ku jiraan baa laidinka doonaya insha Allah.